Halkani waa sabada warshadee Hawaasa oo ay subax walba usoo shaqo tagaan 10,000 oo qof oo dhallinyaro haweenu badana. Sabada warshadaha ee Hawaasa oo qorshuhu yahay in 2 sano gudahooda ay fursado shaqo ka helaan muwaadiniin ka badan 60,000 oo qofa, waa kuwo sheedhasha warshadaha dowladda federaalku ka dhistay ay warshado keeneen maalqabeenna ajaaniiba oo u dhashay dalalka Eshiya oo ugu horreeya dhanka wax soo saarka warshadaha iyo gudbinta cilmiga teknolojiyadda, sayladaha caalamkana saameyn weyn ku leh. Haddaba si hanaanka shaqo ee sabadan ay u ogaadaan, waxaa magaalada Hawaasa gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayirka ismaamulka Dirdhabe, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay weheliyeen xubnaha kabinega, madaxafiisyada, hogaaminta qabaliyada jaamacadda Dirdhabe, kuliyadaha xirfadaha, odayaal dhaqmeedka iyo bahda saxaafadda. Booqashadan oo 2 maalmood qaatay ayaa waxay soo indhaindheeyeen qaybaha kala duwan ee warshadaha wax soo saarka dharka noocyadiisa kala duwan iyo hanaanka shaqo, maaraynta qashinka dareeraha ee magaalada, fursadaha shaqo sida loo abuuray. Waxaana xusid mudan in sabadan warshadaha oo loo qaybiyey laba weji, midka hore uu ku fadhiyo 140 hegtaar. Kadib markii ay booqashooyinkani soo dhammaadeen ayaa waxaa la qabtay kulan ay soo agaasintay wakaaladda horumarinta sabooyinka warshadaha ee qaranka. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga maamula wakaaladda horumarinta sabooyinka warshadaha ee qaranka, Doctor Arkabe Aqubaaye, oo sheegay in dowladda federaalku ay fiiro gaara siiso horumarinta wax soo saarka warshadaha oo kobaca dhaqaale ee dalka kor u qaadaya, islamarkaana dowladda federaalku ay u qoondaysay Dirdhaba in laga dhiso sabada warshadaha ee ugu weyn dalka ah oo ay ka shaqayn karaan dad ka badan 500,000 oo qofa, maadaama magaalooyin badan oo dalka ay uga dhowdahay marsooyinka badeecooyinka kala duwan laga dhoofiyo amaba laga soo dejiyo, gaar ahaan Jabuuti.
ድሬዳዋ ቀዳሚ የኢንዱስትሪ ማዕከል መሆን አለባት። በብዙ መልክ አመቺ ሁኔታ አላት። ዋናው አቅጣጫችን ኤክስፖርት መር ነው። ኤክስፖርት መር አቅጣጫ ነው ካል ለኤክስፖርት የተመቻቸ ሎጂስቲክስ ያለው ከተማ።
Diridhaba waa in ay noqotaa sabada warshadaha ee ugu wanaagsan dalka marka loo fiiriyo fursadaha ay haysato. Jihadayada ugu muhiimsan ee aan qaadanay ee ku aadan albaabka wax laga dhoofiyo ayaa taas la halmaala. Saas darteed Diridhabe waa magaalada ugu fiican marka loo eego magaalooyinka kale, waxayna u dhowdahay marsooyinka alaabta laga soo dejiyo lagana dhoofiyo. Taas ayaana u sahlaysa in ay noqoto rugta warshadaha wax soo saarka ugu badan laga dhoofin karo.
Doctor Arkab ayaa intaa ku daray in sanadka soo socda 2010-ka hawsheeda la bilaabaya sabada warshadaha ee Ashaca, taasoo noqon doonta sabab warshadaha laga dhisayo wax soo saarka ay soo saaraan marsooyinka Jabuuti iyo Berbera uga dhow xarumaha guud ahaan dalka ee sabooyinka warshadaha, taasna fursad weyn u noqon doonto shacabka Soomaalida Itoobiya. Maayirka ismaamulka Dirdhabe, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa waxauu sheegay inay khibrad wadaagana u tageen Hawaasa ay wax badan ka kororsadeen oo gashi u noqon karaa sabada warshadaha ee Dirdhabe oo ah mid loo diyaariyey dhul ka badan 4000 oo hegtar, gaar ahaan shaqa abuurka iyo guryeynta, islamarkaana wejiga kuwaad ee sabada warshadaha Dirdhabe lasoo gabagabayn doono bisha Maskaram ee sanada fooda inagu soo haysa.
Conceptigii ama markii saa loo bilaabay, meelihii loogu bilaabay wax laga qabtay waxay ahayd Awaasa. Marka waa la hirgeliyey, maalqabanyaashuna way galeen, hawl badan hadda way ka socotaa. Macnaha anaguna haddaan bilownay, siaad u aragteenba way socotaa, laakiin bisha soo socotaa, bil ka bacdi, hawshu way dhammaanaysaa. October, Maskaram way dhammaan doontaa hawlihiis oo dhan. Marka intaa wax badan baa u dhexeeya, waa bilow annaga xagoogu, laakiin way dhammaystireen oo xitaa waxyaabihii ay soo saarayeen waxay dibaddaa loo baxshaa, waa hadda way iib gaadheen haddeeto. Marka wax badan baa u dhexeeya, laakiin wax badan oo fikro fiican oo kasoo qaadanay way jirtaa. Xagga shaqaaleynta inaan isdiyaarina loo baahan yahay, guryeynta sidaa oo kale, xagga dariiqa, xagga biyaha, waxyaabo badan oo loo baahan yahay. Waxyaabo baahan badan oo ka hor inaan isii diyaariyo ismaamul ahaan ayaa loo baahan yahay in diyaar la noqdo. Marka waxaabaan kasoo
Geestooda heerarka kala duwan ee hogaaminta ka qayb gashay booqashadan ayaa sheegay in khibradahan iyo waayo aragnimadii ay ku arkeen Hawaasa ay yihiin kuwo gogol xaadh u noqonaya dardargelinta sabada warshadaha ee Diradhabe dhismaheeda.
Ta kale waxa weeye in aan xaggan ka baranno dadka meesha ka shaqaynaya dhaqanka shaqadoodu siduu yahay, sababtoo mustaqbalka warshadaha Dirraba laga bilaabi doono waxa ka shaqayn doona dadka agaarkaas degan ee Dirraba degan. Dadkaas waxaa loo baahan yahay dad inay noqdaan dhaqanka rooga shaqadu inuu dad wanaagsan u noqdo oo daal iyo laysa maaragtaan caajis iyo waxa uunan jirin. Sidaas darteedna maamulka Dirraba dad ku nool oo dhan, gaar ahaan dhalinyarta iyo laysa haweenku, sidii shaqo abuur ballaaran ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Wax soo saarka xagga ka soo baxayna sidii dibadda loogu diri lahaa, waddankuna uu horumarkiisa faa'iido ugu heli lahaa wey ujeedada weyn. Khibradda aan xaggan ka helna waxa weeye kolley waxyaabaha technicalka iyagoo sideeda ay tahay. Warshadahan hadda xaggani ka hirgalay ee Hawaasa imika ka socda, waxaan ku aragnay in dad fara badan laga shaqaaleeyey, gaar ahaan dhalinyarta iyo haweenka. Taas inay faa'iido weyn ay tahay kow. Ta labaad, aqoon waxaa timid maaragta inay dibadda laga keenay oo Etoobiya aan marka hore ka jirin oo cusub, ay maaragta khabiirada dibadda ka yimid ay keeneen oo waddano kala duwana sida Maraykanka oo kale, Hindiya oo kale, Bangladesh oo kale iyo Turkiga. Kolka aqoontaas waddanka dibadda lagala yimiday in dadka degan waddanka ay aqoontaas ay bartaan.
Sidoo kale.